Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wasiirka ayaa waxa uu safarkiisani ku aadanaa kuurgelidda cashuuraha beeraha Somaliland. Ka hor wasiirku intii aanu soo gaadhin magaalada Oodweyne ayaa waxa uu kormeer ku maray iskaashatada beeralayda Gatiitaley iyo Galooley oo 30 kiilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Oodweyne, halkaasuu kusoo dhoweeyay maamulka gobolka, kan degmada, isduwaha beeraha gobolka Daadmadheedh Jamaal Deeq Maxamed, haydhka tuulada Gatiitaley Cabdi Yaasiin Nuur, Caaqil Maxamed Haybe iyo weliba bulshada magaaladaasi. Soo dhoweyn kadib wasiirka ayaa waxa uu kulamo la qaatay gudoomiyaha tuulada Gatiitaley iyo odayaasha tuuladaasi. Ugu horeyba waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha tuulada Gatiitaley Cabdi Yaasiin Nuur oo sheegay inta ay ka kooban yihiin iskaashatada magaalada Gatiitaley. Sidoo kale waxaa ka hadlay Caaqil Maxamed Haybe oo ka codsaday wasiirka inay u keenaan qalabka beeraha. Waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi oo sheegay inuu soo dhaweynayo wasiirka beeraha Somaliland.
Waa markii labaad uu soo booqdo gobolka. Waa wasiirka qura ee xafiiskiisii dayactiray, waa wasiirka qura ee dhisay ee feerbuskareeyey ee isuduwihiisii aw hal iyo habeen nala joogo oo aanu meel looga bixin gobolka. Wasiiradii kale dee maanta ma halkan ma joogaan oo aan xanaan lahaa, weliba xanaanada xoolaha iyo hay ahaato iyo dhirtiiyo daaqiyo guryahoodu dhisan yihiin ilaa hata.
Ugu dambeyntii waxaa hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixiyey inuu u kuurgalayay dardargelinta cashuuraha Somaliland.
Anigoo kolleyto markii horeen maraya ay ahayd si inaan ogaado dhibaatooyinka ka jira gobolka ee xagga beeraha. Iminkana ujeeddadaan u socda ay tahay ujeedda tii hore ka duwan. Shacabweynaha Somaliland markuu cashuurta bixiyo ee tii beeraha iyo tii guryaha iyo tii mishaarka iyo cashuuraha noocyadeedii oo dhan la bixiyo iyo tii dhulka, tii wax kala iibsiga la bixiyo, lacagaha halkaa ka ururaya ee lagu ururiyo ama dowladaha hoose ama wasaaradda maaliyadda ayaa markaa ama mishaarooyin lagu qoraa ama shaqaalo lagu qoraa, askar lagu qoraa, dhakhtaro lagu siiyaa mishaarka, iskuulla lagu dhisaa.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii labaad wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland safar noocan oo kalea ku yimaada gobolka Daadmadheedh. Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.